الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilahi subxana wa tacaala kulankeena khayr Allaha ka dhigo. Intaan wada joognay iyo kala tageenna kadibna, diinteenna iyo dunyadeennaba Allah ina xifdiyo, Allah ina badbaadiyo. Mawduuca deriska iyo jiiraanku oo wax kami qayb ka mid ah xuquuqda bulshada iyo dadka wada nool ay isku leeyihiin, Ilaahay agtiisana wax weyn ka ah, wanaajinteedana wax weyn baa lagu helaa, dayacaaddeeda ama xumaynteeduna dembi weyn bay leedahay oo cuquubo weyn baa lagu mutaa. Qofka bini aadam iyo aadamuhu duurna kuma noola, kelina ma noola, dad inuu la noolaadana kama maarmo. Ma jira qof isagu isku filan oon qofna wax uga baahnayn. Waxa ugu yareed u baahan tahay uguna muhiimsan wehel weeye, qofaad weheshato. Duur cidlaa cabsi baadan uguba noolaan karin inta baahida kale aan laba gaadhin ee dadku ay ismudan yihiin. Saa darteed baa wehel marka uu yimaado deriskuu ka bilowdaa. Markii gudaha guriga iyo qoyska ku wada nool laga soo baxo, wixii albaabkooda loo gaadho ayaa la yidhahdaa deris. Haddaba dadka kula degan ee guryo iyo deegaan ku xiga, diintay dooniba ha haystaane, gaal iyo muslimkay dooni ha noqdaane, kuwa weeye kuwa axaadiista iyo nusuusta Qur-aankan wax ka tilmaami doono ay ka hadlayso. Qodobka koowaad aan rabno inaan tilmaano waxaa weeye muhiimadda uu derisku leeyahay iyo xaqa uu leeyahay weynankiisu oo waxaada weyn. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen in nabigeena sala allahu alayh wali wasalam uu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu." Jibriil igama daynin deriska igala dardaarmayo oo igu celcelinayo, uu leeyahay: "Deriska, deriska, deriska ka dadaal, deriska ilaali, deriska wax u tar, deriska dhibka ka daa, deriska soo dhowey, deriska ka warqab." Uu deriska igu soo celcelinayo ilaa aan is iri dhaxalkaaga deriskaa yeelanayaa soo socotoo loo gogol xaadhayaa. Waxaa lagugu celcelinayo, waxaa laguu diyaarinayaa in lagu yidhahdo haddaad dhimato deriskaa ku dhaxlaya miyaa laguu diyaarinayaa. Maanaa inta uu Jibriil kolba waxyi la imanayay fara badan oo marba si uu ugu yimaadaba deriska iyo daryeelkiisa iyo xuquuqdiisa iyo ka warqabkiisa ka hadlaya. Mar kale isla saxaaxa waxaa ku taalla nabigeena calayhi salaatu wasalaam in iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo deriskoo la wanaajiyo iyo deriskoo aan la dhibin la isku xidho, oo uu nabigu yidhahda: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir", qofkii Ilaahay iyo maalin aakharo xisaab dambaa rumaysan, "falyukrim jaara", deriskiisa ha wanaajiyo, wax wanaagsan ha u taro, si wanaagsan ha ula dhaqmo, deris wanaagsan ha u noqdo. Dhinaca kalena waa lagu xidhayo, Riwaayo kale waxay leedahay asaxday: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay iyo aakhare rumaysan deriska yuunan dhibin, dadka deriskiisa ah yuunan dhibin oo dhibkiisa ha ka nabadgala. Marka iimaanka Ilaahay iyo maalinta aakhare inaad rumaysan tahay, waxyaabaha dhaqan ahaan inay kaaga muuqata la doonayo, deriskoo la wanaajiyo, deriskoo dhibka laga ilaaliyo wey. Labadaa inaa isku darta waay. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo deriska wanaajintiisa iyo dhib in laga ilaaliyo la isku xidhaya buu saddex jeer ku dhaartay saxaabada dhexdooda. Wuxuu yihi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu dhaarto, Ilaah baan ku dhaartayee iimaan saxan ma leh. Markuu saddex jeer ku celiyey bay saxaabadu su'aal weydiiyeen, waxay man yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, wa-aya qofka aad saa ugu dhaaranayso ku celcelinayso baraka beerahaas? Wuxuu yihi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofkaanu deriskiisu ka badbaadinaysan ka nabadgelin dhibkiisa iyo dhaqan xumadiisa. Saa darteed baa nabigu ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam iimaan fiican oo waxtara inuusan lahayn oo ku celceliya saddex jeer qofkaan derisku dhibkiisa ka badbaadin. Intaasna waxay ku tusaysaa deriska daryeelkiisu iyo wanaajintiisu halka ay qiimaha ay ka joogto sharcigeena Islaamka. Saa darteed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ku daray adduunyada waxyaabaha ugu fiican ee la helo deris wanaagsan baa ka mid ah. Afarta adduunyada liibaanta nolosheeda ah, afarta adduunyada dhib iyo rafaad ku muta qofkuna deris xun baa ka mid ah. Nabi wuxuu uhi: arbacun min asacaada, afar liibaan adduun bay ka mid tahay. Masaajku joogay oo weliba ragguu la hadlayay. Arbacun min asacaada, afar liibaan bay ka mid tahay. Markuu afartii sheegay wuxuu yihi: wa arbacun min ashaqaa'i, afarna dhib adduun iyo rafaadkii bay ka mid tahay. Afarta liibaanta waxaa ka mid ah waljaaru asaalix, deris wanaagsan oo xuquuqda deriska yaqaana oo Ilaahay kaga baqaya oo khayr iyo wanaagna lagaga daydo, dhib iyo waxyeeladiisana laga badbaado, dheeftiisuna ku soo gaadha deriskaa qofku Ilaahay siiyo. Waxaa ka mid ahaa walmaskanu lwaasic, guri waasac oo kugu filan oo martidaadii iyo mudanahaagiiba deeqa qofku Ilaahay siiyo. Walmarkabu lhanii, gaadiid wanaagsan oo uu fuulo oo mixnad iyo jire iyo cillad miilan ahayn. Waxaa la walmar'atu saalixa, qof dumar iyo xaasoo wanaagsan oo Ilaaheeda taqaana oo ka cabsata, ubadkeeda iyo reerkeeda iyo odaygeedana si wanaagsan u dhaqanta. Afartaa waa liibaan adduun. Afartaa afartooduna waa balaaye iyo mixnad adduun weyn. Waxaa ka mida waa arbacu min ashaqaa'i, afarna dhibkay ka mid tahay adduunyadee lagu rafaadee qofku uu nolosha u naco. Waxaa ka mid ah deris xun, waljaaru suu, deris xun, qayladiisa, afxumadiisa, qashin daadintiisa, akhlaaq xumadiisa. Weliba gaar ahaan waxaa laga hadlaa markay magaalo tahay. Nabigu magaalo joogay alayh salatu salaam. Baadiyuhu markuu derisku kugu xumaado aqalkaaga intaad iska furataabaad meel xaafad kale ka dhisan, laakiin guri magaalo laga dhisay xaggee loo rari? Meel loo rara male. Hadduu deriskan kugu xumaaday iyaguna guriga leeyihiin, cadaab adduun wey. Oo maalin Kastaba qaylo, dagaal, sawaxan, mar qaylaa guriga kaaga timaada. Haddii la rabo muusig baa lagugu sheegayaa, jabhad iyo burcad baa xaafadda imanaysa, carruurtii baa waxun lagaa baraya, qashinkaa lagugu soo daadinaya. Haddaad hadashana kuuma roono, afkaa lagu goosanaya. Hadday alaab iyo ilmo banaanka kaaga soo baxo, kuu badbaadi maayaan. Haddii mixnadaa lagugu saliday, guri magaalanaya inaad gurigii ka cararto, qofka og, qof ogna kaa gadan maayo, kaana kiraysan maayo. Marka arbacu min ashaqaayi, afarta qofka adduunku uu ku adduun seego, deris xun baa ka mid ah. Intaas maxaa lagu tilmaamayaa? Dariska wanaagsan qiimaha uu leeyahay iyo dariska xun dhibka uu leeyahay. Saas darteed ayaa nabigeena sala allahu alay wasalam dembiyada la gala markuu tirinayay, dembiga isku demidka ah kan dariska laga galaayay wuxuu ka dembi badan yahay isagoo kalood meel kale ku samaysay 10 jeer. Nabigu wuxuu alay slat salaam laba tusaaluu bixiyo, tuugada iyo iso gogol dhaafka ah. Wuxuu yihi: laan yazniya arajulu bicashri niswatin aysaru min an yazniya bimra'ati jaari. 10 zino oo bannaanka oo isku dhaco baa ka fudud dembi ahaan